WhatsApp haddaa isticmaali jirtay, waxa u baahan tahay kii saddexaasla ahaa ee xabadii afar soo raadinayo, baby, iyo halka anaa idiin hayo barnaamijkan. Stay tuned baa la dhihi jiray.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, markab, cisho, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maantay waa falcelintii bulshada iyo weliba arrintii WhatsAppka oo laga dhigay official. WhatsAppka private ahaan jiray public ay ka dhigeen. WhatsAppka qol xiran oo daaqadii albeeb aan lahayn oo kor laga soo galo aan xiran u ahaan jiray, haddeer daaqadii albeeb bay u yeeleen. WhatsApp loo daadanayo mar dhow, coming soon waay. Arrinta WhatsAppka ah iyo qaabkay bulshada uga falceliyeen baa maanta dul istaagaynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ayay kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa haddii aad taageersan tahay WhatsAppka in dhowr qof lagu isticmaalo, yes. Haddii aad taageersan tahay in dhowr qof lagu isticmaalo, no. Lama dhihi karee no. Haddaan soo qoro idin dhaho xabadiina kor idinka arkaysa ragow, ma raba inaan buuq idinku keeno, siiba xaaslayaasha. Marka haddaad diidan tahay, wasiir waa ku salaamay, xaaladda ka waran ii soo qor ja, aniga horaan ka fahmayaa. Laakiin haddii aad taageersan tahay, yes soo qor. Haddaad diidan tahay, no ha soo qorin, baxar ha gelin, in Gmailkaaga kor laga arkaa laga yaabaa. Wasiir xaaladda ka waran, waa ku salaamay legend, intaas ka soo qor macnaha. Waayahay, like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. WhatsAppka shirkadda Meta waxay sheegtay ar yuhuudkaasa, yuhuudkaasa, yahuudow, yahuudow kuma duceynin, yahuudow kuma duceynin. Waxay shirkadda Meta sheegtay in WhatsAppka lagu isticmaali karo ilaa afar qof. Maxaa afar qof WhatsApp uu ahaa private lu ahaabe? Maxaa afar qof gaarsiiyey? Alla, dadkan intay u socdaan dhiiqaa lagu la isku gelinayaa. Waxaa la taagan yahay afartaas qof waa lagu isticmaali karaa, password buu leeyahay. Allisaysa halkaa uga jeedaan, waxaa lasoo qoray "Baby, habeen wanaagsan." Markii la yiri "Baby, habeen wanaagsan", ha ii dambeysee passwordka WhatsAppka ii soo dir. Waa bilaabatay, waa bilaab. Xalka anaa idiin hayo gabagabada barnaamijkan, xalka idiin iftiiminayaa eh. Bal horta falcelintii bulshada, barnaamijkan falcelinta bulshada waxaa leh dadka boostiyada qora ee qoraalka dadka ku madadaaliya. Reer Commentland wixiina shalaa qaadateen meeshaan wax mid ka soo gashaan tan dadka boostiyada qora ee dadka muuqaalada duubaa leh. Bal waxaan fiirinaynaa marka falcelintii ee bulshada Facebooka joogta arrinkan markii ay shalay galab soo baxday ilaa iyo xalay, bal falcelinadii ay sameeyeen kuwii ugu xiisaha badnaa. Dadka sida niyadda leh wax usoo qoray waxaa ka mid ah saaxiibkay Sakariya Maxamed Saalax. Wuxuu ku leeyahay saaxiibka Mark, waa ninka Facebook leeyahay, markii ilmo loo dhalay qoftiisa maa dhahday WhatsAppka igu soo wareeji, xariifow, habeenada inaa soo dahda. Waraa fiir, yahuud, yahuudow, walaalow Markow, adiga inaa soo dahdayd haddaa bilowday oo lagaa shakiyey, muslimka Ilaahay maa kabaha maa ol u gelinay macnaha. War adiga rafaadka iyo xaaladda guriga ugu haysato maxaa muslimka Ilaahay u dhex keentay? Arniya nin wixiisii isticmaali jiray waa kanaa bambada haddeer asaga ku qaraxday dadka dhan u qeybiyey macnaha. Cabaadkoodaa baxaayo, warka daa, ina subay karow, ina subay karow, allaha allamaya, ma lagugu soomaa, ma lagugu salaadaa? War walaalow, dhiiqa lugaha noo wada gelin, war see alla ku waa kana ragga rafaadkoodaa baxayo, qayladooda. Qaarna mind game bay ciyaarayaan, macnaha maskaxeed. Wuxuu ku leeyahay gabadhii ninkeeda aan ku kalsoonayn bay arrintan anfacaysaa. Waa kow, gabadhu inay ninkeeda ku kalsoonaato waxaa lagu galaa jannada. Labo, gaalo wax fiican maadan sameyna bal ku qaadatay. Mind game buu ciyaarayaa. Warniyow, janno iyo naar waa dambaysaa, qof walba camalkiisuu ku tagaa. Laba xaas laa tahay, Xasan Munka waa ku aqaanaa. Maalmahana baar ubaxii waddadaasaa lagugu sheeg sheegaya, xabad saddexaadaa raadinaysaa. Jannaa lagu galaa iyo naar iyo afaarahaas ka baxa. Labadaada xaas walaalo iimaanso, passwordadana u dhiib. Dumaroo may maqlaysaan? Gala dagaalka soo lama dhihi jirin. WhatsAppka gala, dumaroo, WhatsAppka gala. Waxyaalaha coming soonta ah ee mar dhow la filayo ama la sugayo maxaa ka mid ah? Baby, haddaad igu kalsoon tahay, hee, WhatsAppka aan kula isticmaalo. Qac ka weyn 2023 iyo 24-ka soo socdaba, qac ka weyn haddaa igu kalsoon tahay WhatsAppka aan kula isticmaalo ma jiri doonto. Baarlamaanka ragga Soomaaliyeed insha Allah si deg deg u fariisan doonaa, arrintaasna qaraar buu ka soo saari doonaa. Laakiinse inta kala fadhigaas baarlamaanka uu ka dhacayo, xalka lagu sii gaaray anaa idiin hayo. Stay tuned, hawalwelin, weligaa hawalwelin. Waayahay, ninkan waa la soo diraye. Yaa soo diray? Xaaskiisaa soo dirtay. Laba habeenow inuu maqaaxi 9 sac habeenimo ka imaaday. Allah libax, WhatsAppka aan ka shakiyey. Ilaan dadkan teknolojiyad waaye, qoftan way la fahansantahay wixii.
Qabsee qarab, raggii oo dhanba zero soo gelay, raggii oo dhanba oo uu dhex geliyay macnaa o ay ninkan ciilkiisa. Ilaahow yuhuudka ciilkiisa hadduu idhaafayo maxaan isku habaaray? Waayahay, Kalsoon Maxamed waxay leedahay kuwa isqaba waaba gartay ha qayliyaan. Iskaabuloy maxaa idin haayo? Iskaabulo waa kuwa ugu daran bee. War ninka xaaslaha xabadiisa ama labadiisu iimaansan karaa. Bal ninkii haddeer wax kumisuun u ahaayeen oo xabad raajicinaya ama labii wax isku dulwaday had 7 sano oo waxaa sugaya dagaal ah, WhatsAppkaa keen iyo keeni maa iyo WhatsAppka kasoo baxay kasoo bixi maa. Haddana iskaabulo xaaladdaa ku xun, 7 years dagaala lagu dhawaaqay ma waysa. Wallaahi maraa dhacda, wallaahi 7 sano dagaal WhatsAppkaa keeni keeni maaya sugaayo. Iskaabulo waa ragga dhiigooda meesha laga saro. Commentiga yuhuudka waxay kusoo qoraya hadda aragto waa yaabaysaa.
Cabsi cabsi waayo wallahi.
Dumarow baxa, dumarow, dumarow meesha ka baxa, dumarow meesha ka baxa. Xalkii baan sheegayaa, waqtigan xalka sheegayaa la jooga. Dumarow baxa, ka baxa meesha. Haddaad dhegaystaan xan bay idinku tahay. Ragow soo dhawaada. Barnaamijkan waxaa kaga gudbi kartaa WhatsApp. Nasiib baan leenahay. WhatsAppkaaga, teleefonkaaga laba WhatsApp baa lagu isticmaali karaa. Waagii hore hal WhatsApp lagu isticmaali karaa haddii ahaan lahayd xaalad jiqi ahaan lahayd. La hadda waa dumarow waa soo noqoteene, ka baxa meesha, meesha ka baxa. Teleefonkaaga laba WhatsApp baa kusoo degsanaysaa. WhatsApp caan caan dhalaa ka dhigaysaa, lambarkiisa 44 u dambeyso. Xabadii xiriir kula weliba iskaabulada, xabadii qadka soo gashaba lambarka passwordka lambarka 44-ta u dambeysa u dhiibaysaa. Xabadda caaw isbarataan waa 44 lambarka u dambeysa u dhiibaysaa. Lambarka 09 ee u dambeyso waxaa jira alaab la dhaho hide application, baalkaas soo degsanaysaa. Hide application maxaa sameynaysaa? WhatsAppka dhan bu waaba qaranaya, passwordna waa ku xiran yahay. Ilaa aa passwordkaas taabatid macnaha meeshaas ma furmayso. Hide application meel dhaha gashanaysaa, macnaha baalka taleefonka laga damay maaragtay, chak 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 afar jeer markaa ka siisid wuu kuu soo baxayaa. Passwordkaa gelinaysaa, WhatsAppkaaga la soo baxaysaa. Hadhow chak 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 hide, macnaha wuu qarso. Ha fiiri, adduunka teknolojiya la joogaa. Inta haddii lagaa soo galo inta laga sii baxaa lisma waala, macnaha yaan idinka dareemin. Haddaad Viberka iyo Imo u guurtaan iyo Telegram, su-aalaa imaanayso: WhatsApp weligaa joogu jirtay, maxaa kaa kaxeeyey? Waxa kalaa wadaa dadaa qarsanoosa, dhiiqadaas lagu halagelina. Laba WhatsApp soo degso, hal xabo hide ku qabso. 09, lambarka 09-ka ah hide ka qabso. Lambarka 44 u dambeyso caan caan dhal ka dhig. Tii WhatsApp soo weydiisaba 44-ta. WhatsAppkaaga keen 44. Bay miyuu kalsoon tahay 44? WhatsAppkaaga labadan beri 44 maku dhibi. Last xal waaye macnaha hide application iyo laba WhatsApp aa idinku ogahay. Waayahay, barnaamijkii WhatsAppka oo shirkadda Meta ay ka dhigtay in afar qof ay hal WhatsApp isticmaali karaan maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar and comment qurux badan leeyahay, clip subscribe.